Bismillaahi araxmaani araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Maanta waxaynu ka hadli doonaa wejiga saliidda leh. Run ahaantii dad badan ayaa ku dhiban wejiga saliidda leh. Maxaa keeno? Sidee looga hortegi karaa wejiga saliidda? Dhammaan waxaad kaga bogan doontaa fiidiyowgan ee daawasho wacan. Balse intaan bilaabin fiidiyowga, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaaladeena xiga. Haddaad horey noola joogtay, waad mahadsan tahay. Waa maxay weji saliid? Wejiga saliidda leh dad badan ayaa ka sheegto, khaasatan markii qofka wejiga uu ku yeesho findoob ama haare. Eebbe wuxuu oogada bini-aadanka ku abuuray qanjiro ay hawshoodu tahay in ay soo daayaan saliid si ay u subkaan maqaarka kore loogana hortago qalaylka. Qanjiradaas waxaa loo yaqaanaa sebaceous gland. Saliidda ay qanjiradaas soo saaraanna waxaa la dhahaa sebum. Haddii qanjiradaasi si zaa'id ay u shaqeeyaan, qofka wuxuu yeeshaa maqaar saliidda ku badan tahay, khaas ahaan wejiga. Haddaynu soo aragnay waxa uu yahay wejiga saliidda leh, haddaba maxaa keeno? Waxaa keeno dhowr arrin oy ugu horeyso dhaxalka. Dadka ugu badan waxay arrintan ugu dhacdaa dhaxal ahaan, kuwaasoo ku dhasho qanjiro saliid firfircoon. Qofkan dhaxal ilaa ka-ab ka-ab ama waalidkiis, walaalihiis, adi qof uun familkiisa inuu ka dhaxlay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha keena walwalka iyo istareeska. Walwalka, istareeska, isku buuqa wuxuu kiciyaa qanjirada saliidda. Waxaa kaleeto ka mid ah isbedelada ku imaada hormoonka. Waxay keentaa in saliid soo saarista qanjirada ay badato ama wejiga ay kasoo yaacaan finan. Waxaana xaaladan la dareemaa xilliga caadada ee haweenka, kadibna way iska baaba'daa. Waxaa kaleeto ka mid ah waxyaalaha sababa safarka. Qofka gala safaro badan una kala goosho wadamo kala duwan cimiladooda waxay keentaa in maqaarkiisu ay saliidda ku badato. Waxaa kaleeto ka mid ah daawooyinka qaar ee laisku qurxiyo. Qaar badan oo ka mid ah waxay keenaan weji saliid. Iyo daawada looga hortago uurka waxay keentaa ayadana wejiga saliidda leh. Waxaa kaleeto ka mid ah waxyaalaha keena weji saliidda nafaqa darida iyo hawada sumaysan ama magaalooyinka ay warshadaha ku badan yihiin dadka ku nool waxay ku bataan weji saliidlayaal. Haddaba waxyaalaha sababa oo dhowr arrin ah haddii aan soo aragnay, waxaan u gudagalaynaa maxaa dhibaato ah ayuu keenaa weji saliidka. Dhibaatada ugu badan waa in wejiga uu yeeshto nabro ama haaro, kuwaasoo si dhaqsi ah ku faafi kara. Haddaba sidee looga hortegi karaa weji saliidka ama lagu yareyn karaa? Ugu horeyn, jooji waji dhaqista badan. Tan waa qaladka ugu horeeya ee lagu dhaco. Dadku waxay aaminsan yihiin haddii uu qofka wejiga dhaqo in badan in ay ka yaraanaysa saliidda, balse arrintaani waa cagsi. Saliidda waa sii badataa. Marka waxaa wejigaaga dhaqdaa oo keliya laba jeer maalintii, markii aad soo kacdo iyo markaad seexanayso, taasoo dareensiinaysa qanjirka saliidda in baahi weyn aysan jirin. Haddii aad wejigii dhaqdo ood wejigii angejiso, waxaa dhacayso qanjirada in ay dareemaan in wejigii uu angegan yahay, kadibna saliid soo saarista way kugu sii badanaysaa. Marka iska ilaali weji dhaqista badan, maalinkii laba jeer, habeenkii markii aad seexanayso iyo subaxdii markii aad soo kacayso. Sidoo kale ku dhaq wejigaaga biyo diiran. Qaladka labaad waa in wejigaaga aad ku dhaqdaa biyo kulul ama biyo aada u qabow, taasoo labadoodaba wejiga qalajiyo. Hadduu qaleel yimaadana saliiddu waad imaanaysaa. Waa inaad ku dhaqdaa wejigaaga biyo diiran. Biyo zaa'id u qabowna lama rabo, biyo kululna lama rabo. Maxaa yeelay biyaha kulul iyo biyaha qabowba wejiga ayay qalajiyaan. Kulamaa wejigaadii uu qalalana waa in saliid un lasoo daayaa. Haddii aad wejigaada saliid ka dareento, ku tirtir maro khafiif ah oo jilcan oo wejiga aan kaa dhaawacaynin aadna u qalajinaynin. Cabitaanka badso. Cabitaanka badan wuxuu jirka ka ilaaliyaa qalaylka, wuxuuna hoos u dhigaa shaqada qanjirada saliidda soo saaro.
Ogow, haddii biyo cabitaankaagu uu yaryahay, saliiddana waa ay jiraysaa. Iska yaray sonkorta, cusbada, dufanka iyo cunnada shiilan. Kulamaa cuntada aad cunaysa ay caafimaad leedahay, kulamaa shaqada jirkaagu uu dabiici yahay. Ka fogow inaad isticmaasho waxyaalo ay ku jiraan saliid ama dufan oo wejiga la marsado. Marba haddii aad tahay dadka wejiga saliidda iyo dufanka ku leh, iska ilaali waxyaalaha dufanka leh inaad wejigaagii sii mariso. Sidoo kale ka fogow sigaar cabista. Sigaarku wuxuu cidhiiriyaa xididada dhiigga siiya maqaarka. Tan waxay keentaa korqalayl iyo saliid badan. Waxaa jira waxyaalo badan oo dabiici ah oo ay dadka qaar isaga garteen, sida wejiga oo lagu tirtiro ama la mariyo khalka ama dheecaanka tufaaxa, malabka, karootada iyo waxyaalo kaloo badan. Ku dadaal in aad hesho hurdo kugu filan, arrintan oo aad muhiim kuu ah. Haddii aad tahay weji ku saliidle, ku dadaal in aad hesho habeenkii hurdo kugu filan, maxaa yeelay hurdadu waxay kaa saacideyneysaa in saliiddii wejigaada ku badneyd ay kaa yaraato. Haddaba waan filayaa, walaalaha qaaliga ah, in aad fikrad un ka hesheen wejiga saliidda leh. Run ahaantii waxaa jira dad badan oo ku dhiban, dad badanoo waxaa jira mar walba wejigooda u adeegsada saabuun ama waxyaalo kale, ayagoo hadafkooda uu yahay in ay wejiga markaas angejiyaan. Haddii aad wejiga angejiso, waxaa dhacayso in saliidda ay kugu badato, maxaa yeelay qanjiradu waxay mar walba dareemayaan in wejigaada uu qalalan yahay, sidaas ayaana waxaa kuugu badanaysa saliiddii. Weji dhaqista badan iska ilaali. Sidoo kale biyaha aadka u kululna ha ku dhaqin, biyo qabowna ha ku dhaqin. Ku dhaq biyo diiran si uu wejigaaga u ahaado mar walba mid qoyan. Haddii uu wejigaada qoyan yahay, waxaad ka badbaadaysaa in wejigaaga uu soo saaro saliid badan, taasoo dhibaato kuu sii geysan karto. Waan filayaa, walaalaha qaaliga ah, in aad ka faa'iidaysateen topic-gan. Nagu soo biira haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka saarta, gambaleelkana furta si aad u noqotaan daawadayaasha u horeeyo. Haddii aad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Walaalihiina kale u share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Asxaabteyda qaaliga ah, wixii talo iyo tusaale ah iyo su-aalo aad qabtaan, insha Allah qaybta commentiga igu soo qora, waa idinkaga soo jawaabi doonaa. Waan idin qiimeeyaa, walaalahayga qaaliga ah.
Haddii uu jiro topic ama mowduuc aad jeceshahay in aan kasoo hadlo, fadlan qaybta commentiga iigu reeb. Waad mahadsantihiin, walaalaha qaaliga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.